Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo. Soo dhawaada, waa faacil khayr. Allahuma wafiqnaa limaa tuxibu watardaa. Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed. Walaalayaal, waa idin salaamay. Waxaan doonayaa inaan wax yar ka iraado waaridka, inaan wax yar ka iraado markii waayeelka ay noqdaan. Waaridka waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, Soomaalida haddaan nahay, waaridku markuu uu weynaado, maaragta, sariirtaa lagu ilaawaa, qolkaa lagu ilaawaa. Waxaan ku idhi cid u saliideynaya male. Waaridka ha loo saliideeyo, ha la riixriixo, ha loo masaajeeyo. Waayo waaridku waagii hore, weliba hooyada, wixii ay hooyada xambaari jirtay, hooyooyinka hore ilmaha way xambaari jireen. Qaar baa, maaragtay, ii sheeg, maxaa tiraa, suuqa wax adag u xambaari jiray. Qaar baa suuqa waxay ka soo qaadaan oo ka soo xambaaraan, sida maaragtay dameerka ayaaba loo kiraysan jiray. Qaar baaba loo kiraystaa sida dameerkii, oo wuxuu leeyahay intuu suuqa tago, "Wax shoobinaan kuu qaada, ma rabtiin?" Markaasaa la leeyahay, "Intaanu raashina qaad." Shilimaad yaraa la siinayaa. Mee waxaa laga yaabaa xaafad fog inay raashinkaas geyso, xamaasho. Waa hooyo, laguma talagelin xitaa wax culus, laguma talagelin hooyada. Waayo hooyooyinku wax culus hadday qaadaan, ilmo galeenka ayaa soo dabcaya. Ilmo galeenka markay soo dabcaana, dhabar xanuun ayay ka qaadaa. Hadday intaas Ilaahay u adkeeyana, hadhow moor ay weynaato, markay weynaataba xanuunkii iyo murqa xanuun ayaa ku soo baxaya, margiyada ayaa xanuunaya. Waxaan ku idhi wax walba oo qofku maaragta markuu yaro xoogga lahaa oo soo qabtay markuu yaraa, mar allaale markuu weynaado ayay ku soo baxayaan. Ma garateen? Marka waxaa loo baahan yahay, Ilaahay intaad ka cabsataan, Soomaaliyay, waaridka kugu soo koriya nolosha adag oo sidaa marka ugu yaraato wuu ku soo xambaara. Markay ugu yaraato hooyo hurdo la'aanaad ku riday. Marka adiga gacanta ku haydid, ha dhibsan. Haa, hooyaan haayaa, qof waayeelahaan ku daalay, hooyaan ku xanimana. Imise adigaba kugu daashay? Bal fiiri, dib u fiiri, dib u fiiri. 9 bilood caloosha kugu soo siday, way ku soo walacday, si culusay kugu soo qaaday. Waxaa laga yaabaa inay soo gaajooto, xataa cunto fiican aysan helin, oo nafaqadeedii iyo fitamiinadeedii aad la baxday. Fool bay soo martay, way ku soo korisay. Hameenkii hurdo la'aan, waad ogtihiin, ilmaha hooyooyinka dareemi kara, 3da bilood u horeyda ilmuhu ma seexdaan. Hooyo, hooyo waxaa Ilaahay xaqa badan u siiyey oo la yidhi hooyo, hooyo, umuka, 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 saddex goor yaa oo aabbaha uga xaq badatay, waa waxyaalahaas oo kale. Ma garateen? Marka walaalayaal, intaad Ilaahay ka cabsataan, hooyo waxaa loo baahan yahay hadday qof weyn ay noqoto in aad maaragtay loo masaajeeyo oo loo daliigo, lugaha kareen loo marsho, cirbaha kareen loo marsho, biyo maaragta qandaca lugaha loo geliyo. Hadday xitaa maskaxiyan u xanuunsato, in Qur-aan badan lagu akhriyo, maalin kasta Qur-aan lagu akhriyo. Aan saacadiiba mar, halkii saacba mar inaad biyo yar siisid, inaad caano yar siidid oo barax ah, inaad maaragtay cunto yaroo shiidan aad afka u gelgelisid, inaad isku daydid jirkeedu inuusan baabi'in, inaad u sheekaydid oo hooyo ma og tahay wixii saas ahaa. Ma ahan hooyo inta meel lagu ilaawo in laga kala tago. Yah, hooyooyin badan ayaa, dad badan oo culimo ah oo maaragtay masaajidda ku xiran oo laleeyahay hebel oo magac leh ama heblaayo laleeyahay, hooyooyinkood way dayacan yihiin. Hooyadaa sidii ilmo yar oo aad dhashay oo 3 bilood jira oga fakar markay xanuunsan tahay oo maskaxiyan aysan iswadi karaynin. Hadday waayeel noqotona sidoo kale ka fakar. Cuntada ku celceli, waxay u baahan yihiin cuntada lagu celceliyo si oo waxaad u soo iibisaa sharoobada abuteedka furta, waxaad u soo iibisaa sharoobada maaragtay aan fitamiinada, waxaad u soo iibisaa sharoobada maaragtay ii sheeg aan caloosha socodsiida, waxaad siisaa daawada cadayga midda ugu qaalisan oo ilkaha iyo ciridka iyo u fiican u soo iibi. Ma garatay? Waxa weeye geedka hadday jecesha xididka ugu caday. Waxaan ku idhi wax kasta oo aad jeclaan lahayd adiga in ilmahaagu kuu sameeyaan, hooyadaa u sameey. Hooyooyinka waa la dayacaa, cidna cunto kuma celcelido, dhar wanaagsan looma geliyo. Waxaan ku idhi Ilaahay baa xaalkooda og. Kuwa Soomaaliya joogaana ugu sii daran, dabadaha kuwa badana ku dayacan. Ma garateen? Kuwa dabadaha jooga qaar badan inta lacagta dawladdu siido laga qaato ayaan haddana waxba loogu qaban. Yaa marka walaalayaalow, Ilaahay baa idin eeganhaya, Ilaahay waa idin fiirinayaa. Ittaqillaah, Ilaahay ha laga cabsado, Soomaaliyey. Hooyo, hooyooyinka ha laga taxadaro. Hooyada si gooniya waa in loo ogaado, si gooniya waa in loo xanaaleeyo. Oo weliba gabareey, haddii hooyada ay nooshahay, haddaad xitaa la joogin.
Meelaha aad joogtid oga dir wax badan, kabaha jilicsan oo xitaa maaragta lugaheeda u fiican u dir. Aan maaragta waxaad u dirtaa fitamiinada u dir, daawada cadiga u dhiib, midda lagu luqluqdo u dhiib, ma garatay? Midda indhaha maaragtay xuubka iyo ka qaado oo maaragtay farmashiyaalka iyo laga iibsado u dhiib, ma garatay? Aan waxaad u dhiibtaa dhar wanaagsan oo jiljilicsan, ma garatay? Marka waxaa weeye hooyo ha laga taxadaro. Qofkii awoodi kara ha soo booqdo oo hooyadaa soo booqo haddaad awoodi kartid. Dhowrkii sanaba mar isi siidaa, soo booqo hooyada, hadal wanaagsan kula hadal. Hadday intay hadlayda ay ku tiraa waxaas ii qabo, waxaas ii qabo, waxaad awoodi kartid, maya ha ku dhihin marnaba, maya hooyadaa ha ku dhihin. Yaa hooyadaa marnaba maya ha ku dhihin. Haye hooyo waxaan ahayn ha dhihin. Haye hooyo waxaan ahayn hooyada ayay kaa maqlin. Ilaahay ka cabsada, ittaqillaah Soomaaliyey. Anugu kolley waa idin sheega, mani teemisaan idin sheega. War hooyooyinkiin ka taxadara idinku iri, war Ilaahay ka cabsada idinku iri, war wax badan baan idin sheegay. Yaa Ilaahay ha laga baqo. Hooyo biilkeeda haddaad biil u diraysa qof ha u marsiin, ayadaa si toosa ugu dir, si toosa. Wiilay dhashay iyo gabaray dhashay iyo xabad ha ugu dirin. Haddii iyadoo ay kugu tiraahdo ii soo dir oo qof hebel iigu dhiib, hooyo lacagta waa kuu soo diray. Haddaad dabadaha aad joogtid, haddaad waddankii la joogtidna dee maaragtay waabaad ka warqabi karta, hooyadaa ka warqab. Qaar badan baa Soomaaliya dhexdeed waxay ku leeyihin intaasoo sano hooyaday ma aanan arkin, oo laga yaabo meel tuulaa inay ku nooshahay, asna uu caasimadaha joogo. Wiilasha waqti badan baa hooyadiin idinku bixida, jacayl badan baa idin gelisay. Yaa hooyadiin ka warqaba, Ilaahay ka cabsada. Ragga waxaa weeye maxaa tiraa xaquuq weyn bay ku leeyihiin oo gabdhaha aysan ku lahayn. Waxaa laga yaaba gabadha iyo wiilka, hooyooyinkii hore wiilasha ayay jeclaayeen, wiilasha si gooniyay u koolkooli jireen. Aan dhibaato fara badanoo waxaa laga yaabaa aabbaha uu ku haayay wiilow in hooyada ugu dul qaadanaysay oo ay lahayd wiilkayga miyaan aabba la'aan dhigayaa. Adiga markaad weynaatana inaad iska ilowdid oo amaalaaway aad noqotid. Wallaahi nin amaalaawaya oo hooyadiis amaalaaway ku noqday adduun iyo aakhiraba xargow xiraba waa furmayaa. Yaa xargaa xirtid ba haddaa rabtid inuu kuu xirmo, yaa hooyadaa amaalkeedii soo gud, soo gud hooyadaa amaalkeedii. Marka Ilaahay inta laga cabsado, Ilaahay inta laga cabsado, walaalayaalow, hooyo hooyo meel ha lagu sheego. Anigu wax badan baa idin sheegay. Hooyadaa adar telefoonadii raqiisa iska noqdeen maaragtay. Hadday meel internet joogtana dee WhatsApp iyo imo iyo wax walbaaba la heli karaa. Haddaysan joogin meel maaragtay maxaa tiraahdaye internet lehna, meel internet lehna haddaysan joogin, waxaad samaysaa maaragtay dee lacagta waaba iska raqiis. Marka la hadal, yaa hooyadaa la hadal, hooya gee wax kuu marayaan dheh. Marka aan wax say ku nooshahay weydii, kaamirada furo, arag sida ay tahay maaragtay nafaqadeeda iyo ii sheeg maxaad tirahdayay. Waa inaad kaamirada ka aragtaa iyo muuqaalkeeda, because lacagaad diraysaa, waxaa dhici karta lacagta inay u kala qaybido ilmo kale oo maaragtay ama wiilkeedu dhalay ama walaalaheed inay u kala qaybiso, ma garata? Marka waxaa laynkaga baahan yahay inaad maaragtay aada hooyooyinkiin si gooni aad u ilaalisaan Ilaahay iidankiis. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Channelku waa channelkiinii, hala save gareeyo. Dad waxaa jira dhahaya maaragtay hooyaday aniga imay soo korsanin, hooyaday aan maaragtay anaa waxba haynin leeda kan bixi, kan bixi. War hooyada waa hooyada. Hadday kan bixi ku leedahay waaba duca iyo khayr iyo baarinimayba ku ay maaragtay kuu noqonayo hooyadaa. Maaragtay waxaa dhici karta dadkan ay ku leedahay wax sii oo wax kaaga qaadayda markaad yareed inay wax kaaga qaadi jirtay. Yaa hadday walaalkay wax sii ku leedahay, ayadaa ku dhasho kusoo koridee, goormay wax kugu dheefe? Adduunka waaridku waa inuu wax kugu dheefo. Madigadaadaa la shidahan maqli jira, xaarkaaga miyay shidanaysaa? Marka waxaa weeye adduunka waa inuu wax kugu dheefo oo uu kaa helo hadal wanaagsan iyo adduunyo waa in lagaa helaa. Maxaa lagugu dhala? In lagu hooyada inay ku weheshato, faraceeduna uu sii jiro, aan Irsaaqadna Ilaahay kuugu soo dhibay wax kaa heshay rabtaa. Walaalkeed say wax u siido, ilmaha ula korido, waaridkeed say wax u siiso, say wax u sadaqaysato. Hagee ku hadlaynaya hooyada Ilaahay ka sokow? Marka waxaa weeye hooyada imay korsan iyo hooyadeebaa maaragtay idhahaysa wax kari, maaragtay hebel wax soo sii iyo hooyo hayadhe, hooyo haye, waxaan awoodo, hooyo waxaan awoodo. Waqtiguba ha kugu dheeraado rabe, ballan beena ma qaadi karo, waayo waalidkaabaa isku taagaysa, macaasi baa noqonay. Caasi waalid ma guulaysanayo adduun iyo aakhiro. Waxaa la yidhi qofka qaraaba goyska ah iyo qofka waxa la caasi waalidkaaba adduunka Ilaahay ciqaabta ugu soo dedejiyaa. Shaqo la'aan, cudur, ilmihii oo kugu madax adkaada, adigoo shaqo la'aana kugu dhacdo, adigiyoo ummaddu ku wada nacdo, adigoo caafimaad darra kugu dhacdo, maalin kasta xanuunsan haya, aan ii sheeg maxaad tidhaahdayey, xargaa xirto kaa daba furan haya, because Ilaahay baa maaragtay kaa furfuraaya, because Ilaahay baa wuxuu siiyey awood weyn ayuu Ilaahay siiyey waalidka. Marka waalidka dheeldheel ma ahan, especially hooyada. Yaa qof nolosha kaala dhexeed, ama nin ahaw ama naag ha ahaadee, hooyadaa ha kala tashan. Hooyadaa saantan ku sameey. Nimanka gobol baa maarata waxay sameeyaan, aan biilka ka jooji hooyadaa, aabba u marsi, aabba iyo hooyo maadaama isla nool yihiin. No way! Waxaad u awoodi karto hooyadaasi toosa ugu dir. Aabba wixiisa mas-uul ha oga noqdo hooyo, laakiin adiga waxaaga waalidkaa hooyada waa inay ku ciil baxdaa. Hooyadaa ciil ha badin, ciil ha badin hooyada. Subxaan Allah, dad badan baa hooyadood ciil baday. Marka ittaqillaah, dhirtu way qurux badnaanaysaa haddii waalidka loo maarata samafalo. Waalidkaa hadday dhinteen ha oga harin, ha ku ilaawin qabriga. Waa inaad u ducaydaa, waa inaad waalidka maaragtay aad maxaad tidhaahdayey wax u sadaqaydaa, waa inaad qaraabadiisa xiriiridaa oo jeclaa oo xiriirin jiray saaxiibadiis. Ma fahantay? Still birrigii baad helaysaa oo qof waxaa waalidka u baarinimo samayhaayo. Waalidka markaad wix wanaagsan aad u samayso isagoo dhintay, isaga dartiis, Ilaahay dartiis, haddana isaga awgiis. Yaa marka waalidka xataa haddou dhintay aan qabriga lagu ilaawin. Haddaad biili laheed, biilkaad u diri laheed, yaa waxaan ku idhi abtiyaalka, habaryaraha iyo ilma habaryar ama abtiyaal ay dhaleenoo dhiban ama aan waxba haysanin, maxaad tidhaahday, waalidkeed hadduu nool yahay, adoo hooyadaa uga asxaan samayhaaya oo hooyadaa ugu samafalaya oo hooyadaa leeda Ilaahu sadaqadaas gaarsii, u sameey, ama aabbaha, aabba iyo hooyaba, haddana hooyaa kusii haysata. Dadku waxaan arkay dad badan oo maaragtay aabbo, aabbo, aabbo xajka geynaya, aabban saan u qabanaya, hooyana waa la ilaawayaaba. Subxaan Allah, wa bilcagsi Ilaahayna wuxuu yidhi saddex goor bay aabbo ka darajo badanta, saddex goor ayay ka xaq badanta. Especially raggu waxbaad moodaa hooyadood sidii naagaha ay qabaan ayba la sinaanba, naagaha ay qabaan ayayba la sinaanba hooyadood. Hooyadaa naag aad qabteen la sintid ama aad kala tashatid ma ahan. Hooyada waa inaad cagaha ka dhudhunkatid, waa inaad markaa u tagtid, aad maaragtay aad ag fadhiisatid, waa inaad u sheekaydaa. Waalidka isagoo maaragtay taagan adiga ha fadhiisan. Waalidka hortiisa intaad fadhiisatid lugahaaga ha ku soo taagin. Waalidka ha ku indha caddayn. Waxaa la leeyahay ilmuhu maxay la indha caddayhayeen? Dee adaa waalidka ku indha caddeeyey. Waalidka ha ku indha caddayn, waalidka ha kahan. Waalidka waa ina farxad iyo raynrayn waa inay kaa qabato, waa inaa aad iskugu maaragtay iskugu jejebisaa. Hadday dhinteenna duco, markasta duco, allaahumma arxim maaragtay labadii waalid, Ilaahu labadii waalid oo dhashay Ilaahu u naxariiso, Ilaahu u dembi dhaaf, Ilaahu qabriga u waasici, Ilaahu hadday dhiban yihiin dhibka ka qaad, Ilaahu dembigooda dembi waalidkood dhaaf. Waa inaa intaas saas ku ducaydaa. Aadna hadhow ilmahaagaad ka helaysaa insha Allah, because qof baariyahaa tahay. Waxaa la yidhi aad waalidka ku samaydidna ilmahaagaad ka heshaa, aad ka helaysaa insha Allah. Marka walaalayaal, aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaa idinka codsanayaa inaad channelka aad ku soo xirantaan, subscribe-ka aad ii saartaan oo aadnan ila dhaafin. Share gareeya, asxaabta u share gareeya insha Allah. Wixii khayra aan share garayno, wixii wanaagsan aan share garayno. Maaragtay cid lagu caaya iyo cid lagu xadgudbaa midna ma jirto. Waa dardaaran guud maaragtay. Haddaba idinkaasaa commentka iyo sharekana ka baxiya iyo like-ga, subscribe-ka saara. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Jazaaka Allahu khayr. Isma dhaafno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.